Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha diblomaasiyadda ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa diblomaasiyiin Turkiga ah oo noo sharaxaya sababta Maraykanku uu uga walwalayo awoodda dalka Turkiga, Turkiga, Ruushka iyo Shiinaha khatarta ay ku yihiin Midowga Yurub. Warbixin ayaad dhegaysan doontaan iyo dalka Raashiya sida ay doonayso inay uga faa'iidaysato ka bixitaankii dalka Maraykanka ee Afghanistan iyo dalalka 20kii sannadood ay dagaalka kula jirtay Maraykanku iyo warbixinno kale oo muhiima. Warbixinta toddobaadkan horraantiisii lagu qoray wargeyska Yeni Safak ee ka soo baxa Turkiga ayaa looga hadlay walaaca Maraykanku uu ka qabo saameynta awoodda military ee Turkiga ee dunida iyo walwalka badan ee warbaahinta reer galbeedka iyo Aasiya ay ka muujiyaan awoodda military ee Turkiga. Warbixinta ayaa lagu sheegay maalin ma dhaafto iyadoo warbaahinta Maraykanka iyo Yurub aysan sheegin awoodda aan caadiga ahayn ee military ee Turkiga oo ay u arkaan khatar ku wajahan. Warbaahinta Aasiya ayaa dhankooda maalin walba waxay ka faalloodaan kor u kaca layaabka leh ee awoodda Turkiga, inkasta oo si khaldan ay u qiimeeyaan. Bariga Dhexe iyo dunida Muslimka ah oo dhani waxay maalin walba ay bixiyaan rajo weyn oo ku saabsan awoodda Turkiga. Qoraaga wargeyska dalka Turkiga ee Yeni Safak ayaa soo xigtay warbixin ay qoreen warbaahinta dalka Faransiiska oo ahaa Turkiga, Raashiya iyo Shiinaha ayaa khatar ku ah Midowga Yurub. Qoraaga Turkiga ayaa sheegay walwalkani waxay tahay sababtoo ah xaqiiqada ah in Shiinuhu si lama filaan ah uu u hor istaagay awooddii reer galbeedka, Ruushka oo mar kale soo booday horaantii qarnigii 21aad, iyadoo Maraykanka iyo Yurub ay isu diyaarinayaan in adduunka ay ku dhisaan kelinimadooda. Dalalka qaar ayaa si lama filaan ah u bilaabay in caan ay noqdaan, sidaa darteed qorshayaashoodii way burbureen Midowga Yurub iyo Maraykanka. Laakiin xasuusnow, Turkiga ayaa lagu xusay qaybtani markii ugu horreysay abid. Tani waa markii ugu horreysay oo loo tixgeliyo inay tahay khatar caalami ah oo ka dhana Yurub iyo Ameriko. Intaa waxaa dheer, qoraaga Turkiga ayaa sheegay Turkiga oo ah waddan mar hore ay u aqoonsadeen reer galbeedka iyo Yurub inuu yahay gaashaankooda ayaa si lama filaan ah mar kale waxay u aqoonsadeen inuu yahay halista ku wajahan 20ka sannadood ee soo socda. Horu socodka awoodda dalka Turkiga iyadoo la wiiqayo oo loo marayo ololayaal iyo dacaayado been abuura, gaar ahaan faragelinada wadajirka ah ee gudaha dalka Turkiga iyo dibadda. Qoraaga ayaa sheegay rabitaankii ka takhallus Erdogan ee Midowga Yurub iyo Maraykanka maxaa ka dhacay ka hor inta aan la gaadhin 2023-ka? Faragelintaasi gudaha iyo dabaddaba ayaa loo bedelay in la tirtiro. Siyaasadda gudaha ayaa gebi ahaanba la qaabeeyey si waafaqsan tan dalka. Saxaafadda, kooxaha iyo ururada aan dawliga ahayn ee Turkiga ayaa dhammaantood dib u habeyn lagu sameeyey. Cadaadiska kaga imanaya waddamada reer galbeedka iyo gaar ahaan Yurub ee ku wajahan madaxweynaha Turkiga waa midda siisay awoodda hadda ee dalka Turkiga, sida uu sheegay wargeyska Yeni Safak. Ka hor inta aan la gaadhin 2023-ka oo ah yoolalka ugu muhiimsan ee madaxweynaha Turkiga, faragelinta gudaha iyo dabadda ee dalka Turkiga ayaa laga takhallusay. Turkiga oo xulufo istaraatiiji ah u ahaan jiray waddamada reer Yurub, run ahaantii maadaama waddamada Yurub ay ku mashquulsanaayeen dhaleecaynta Turkiga, waxay daadiyeen sirahoodii iyo sidoo kale kharbudaadda ee ay ka wadeen gudaha dalka Turkiga muddo qarniya ah, maadaama ay isku xidhiiriyeen dhibaatooyinka bulshadooda iyo dalka Turkiga. Intaa waxaa dheer, ma haystaan waddamada reer Yurub fursad ay ku joojiyaan kororka awoodda ee dalka Turkiga. Sirdoonka Turkiga iyo awooddiisa dabadda ee caalamiga ah ayaa u dhigantaa midooda. Sidaa awgeed, maadaama Yurub ay u arkaan guulaha Turkiga uu gaadhay warshadaha difaaca, gaar ahaan qalabka aan cidi wadin, hababka difaaca cirka, ma aha keliya walwalka hubkani, laakiin sidoo kale waa caqliga juqraafi ahaaneed ee weyn. Qoraaga Turkiga oo ka jawaabaya warbixinta wargeyska dalka Faransiiska ayaa yidhi.
Shiinaha, Turkiga iyo Raashiya waxa ay ka sheegeen waa sax. Waxaan u aragnaa in tani ay tahay fursad caddayn doontaa in faa'iido ay u tahay dunida halkii ay ka ahaan lahayd hanjabaad. Yurub ayaa oggolaata in iyadu ay samaysato qeexitaanka halista ee ka qabta Turkiga iyo baraarujinta awoodda dalka Turkiga laga bilaabo bartamaha waqooyiga Afrika ilaa iyo Bariga Dhexe, laga bilaabo bartamaha Aasiya ilaa koonfurta Aasiya iyo Balkan iyo Caspian. Intaa waxaa dheer, siduu sheegay wargeyska Yeni Safak ee dalka Turkiga, naxdinta ka dhalatay ka bixitaankii Maraykanka ee Afghanistan iyo dunida waxay sababeen dhulgariir weyn oo ka dhacay gobolka, iyo sidoo kale in dabadda ay u soo saareen in Maraykanku uu dhibaato ku ahaa amniga dunida. Dal kasta oo ku tiirsanaa Maraykanka wuxuu u dhaqaaqay wadaxaajoodyada ee dalka Turkiga, tusaale ahaan Imaaraadka Carabta. Hadda Imaaraadka iyo dalalkaasi waxay ku tartamayaan sidii loo hagaajin lahaa xidhiirka Turkiga. Waxay qaadanayaan tallaabooyin saxa si ay uga faa'iidaystaan awoodda sii kordhaysa ee Turkiga iyo racfaan ay ka qaadanayaan maalgelinta duulaanada ka dhanka ah dalka Turkiga. Mawjadaha cusub ee ku soo kordhaya gacanka waxay tilmaamayaan in meesha laga saaro caqabadaha kale ee halista ku ahaa ka hortagga awoodda ee Turkiga. Wargeyska Yeni Safak ee Turkiga ayaa yidhi Turkigu wuxuu joogi doonaa meel kasta oo reer galbeedku uu ka baxo. Sidoo kale reer galbeedku waa inay ka baxaan meelo badan oo Turkigu uu galo. Sidan ayaa ah hal xidhaaraha ilaa hadda laysugu imaanayo. Qoraaga warbixinta ayaa yidhi waxaan qoray maqaallo badan oo ah haddii ay noo soo bandhigaan reer galbeedku khariirado, waxaan yeelan doonaa khariirado noo gaar ah oo aan tusno. Tani waa sababtoo ah waxay aas-aaseen amar cusub Bariga Dhexe, waxayna beddeleen xuduudaha ku dhowaad waddan kasta. Qof kasta wuu og yahay wax kasta oo ay isku dayeen oo ay sii wadaan inay beddelaan khariiradaha Turkiga. Dhammaan khariiradihii Maraykanka iyo Yurub ay nashqadeeyeen ilaa 2020kii ayaa hoos u dhacay. Tanna waa arrin aan la soconno, iyaguna way la socdaan. Qoraaga iyo warbixintiisa wuxuu ku soo gebagabeeyey: haddaba sidee dunidu u aragtaa isbeddeladani? Imaaraadka Carabta ma tahay dalka keliya ee aqoonsaday ka leexashada faylashii qaldanaa ee Ameriko? Waxaan dhowaan arki doonaa isbahaysiga iyo horyaallada gudaha iyo dabadda ee Turkiga. Warbixinada kale ee dunidana, sida uu Ruushku doonayo inuu uga faa'iidaysto kabixitaankii Maraykanka ee dalka Afghanistan iyo dalalka kale ee colaaduhu ay ragaadiyeen, wakhti ay sii dhimanayaan kalsoonidii Maraykanka iyo waddamada Islaamka ah ay kala qabeen. Kabixitaanka degdeg ah ee Maraykanka Afghanistan ayaa ku reebay Raashiya, Shiinaha iyo Iiraan iyo kuwo kaleba in ay helaan meel wanaagsan oo saameyn ay ku yeelan karaan habsami u socodka siyaasadooda arrimaha dibadda oo ay isu arkaan meel ku wanaagsan. Dhinaceeda Moscow waxay leedahay dhaxal wareersan danaha iska soo horjeeda ee walaaca iyo sidoo kale faa'iidada ay ku qabto dalka Afghanistan. Wakhti xaadirkani Raashiya waxay muujinaysaa arrimaha suurtagalnimada in xagjiriinta loo dhoofiyo dhulka Afghanistan oo la geeyo meelihii hore ee Midowga Sofiyeed ee bartamaha Aasiya, halkaas oo laga aadayo Raashiya, oo ay ku jiraan ajandaha gaarka ah ee Raashiya uu u maalgashanayo Afghanistan, iyadoon la xusin shakiga ku saabsan awoodda xarakadu u leedahay in ay joojiso fidinta kooxda Islaamka la baxday oo meesha ay ka saarto, iyo ku darista halista qaxoontiga badan ee ku qulqulaya bartamaha Aasiya si ay u gaadhaan Moscow. Qiyaastii 30 sano ka hor, Midowgii Sofiyeed ayaa taangiyadoodii ugu dambeeyey waxay ka daadgureeyeen Afghanistan. Sidaas oo ay tahay, xidhiirka Raashiya ay la leedahay dalkani ayaa aada u fog. Laga soo bilaabo 1990-meedii, Moscow ayaa diiradda waxay saartay taageerada ka soo horjeeda kooxda Daalibaan oo xulufo la ahayd Maraykanka. Raashiya keliya ma soo dhoweyn qabsashadii Daalibaan ee Afghanistan, laakiin sidoo kale waxay ku furtay hawadeeda iyo jidadkeeda tareenada si ay u siiyaan ciidamada reer galbeedka dagaal aan dhammaad lahayn oo ay kula jiraan. Wakhtiyada soo socda, xiisadda xidhiirka reer galbeedka iyo Raashiya ayaa mar kale kacday. Hanjabaadaha waqooyiga Caucasus Ayaa dib u dhacay. Sanadku waa 2018-kii. Ruushiya ayaa xidhiidh wanaagsan la yeelatay Taalibaan iyo sidoo kale madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani, iyadoo Ruushiya ay raadinaysay in ay raadiso aqoonsi dowladaha gobolka ah oo ay ka hesho gobolka Crimean oo ay qabsatay 2014-kii. Maanta Ruushiya waxay leedahay saameyn toos ah gudaha Afghanistan oo ku salaysan joogitaanka Tajikistan, Uzbekistan, kuwaas oo dhammaantood ku xidhan Ruushiya. Sababtuna waxay tahay xubinnimadoodii hore ee Midowgii Sofiyeed. Joogitaanka Ruushiya ee Afghanistan iyo bartamaha Aasiya ayaa ku salaysan la falgelidda dhacdooyinkii hore, sida dhicitaankii Midowgii Sofiyeed, dagaalkii Tajikistan intii u dhexaysay 1992-dii ilaa 97-dii, kororkii Taalibaan ee 94-tii ilaa 95-tii. Damaca Raashiya ayaan intaasi ku ekaan doonin, waxayna diyaar u tahay inay maalgashato dhammaan dhaqdhaqaaqyada islaamiga ah ee ka dhana danaha Maraykanka si ay ugu yeelato saameyn. Wakhti Maraykanku u muuqdo inuu soo gebagabaynayo dagaalka waxaa loogu yeedho argagixisada 20-ka sannadood, ganacsiga baahay ee daroogada Afghanistan wuxuu quudiyaa argagixisada bartamaha Aasiya iyo koonfurta Aasiya iyo galbeedka. Tan iyo 2001-dii, Raashiya waxay dhaleecaysay doorka Maraykanka iyo NATO ee ah in indhaha ay ka qarsadeen tahriibinta daroogada ee ka timaada ciidda Afghanistan, iyagoo fududeeya wareejinta lacagaha sharci darrada ah ee gacanta kooxaha jirka ah. Inkastoo jiraan dadaallo adag oo dowladda Raashiya ay ka wado la dagaalanka maandooriyaha, Ruushku wuxuu weli la ildaran yahay qarxiyada maandooriyaha iyo tahriibinta. Tan iyo burburkii Midowga Sofiyeed, Raashiya waxay raadinaysaa inay hesho hogaamiyaal xamaasad leh oo dardar badan siiya bartamaha Aasiya oo doonaya inay ka takhallusaan joogitaanka Maraykanka ee Afghanistan. 20-kii sannadood ee lasoo dhaafay, joogitaanka America waxay siisay cabir amni iyo mid xasilooni Raashiya. Putin had iyo jeer wuxuu doonayaa inuu riixo waddamada bartamaha Aasiya si loo xadido iskaashiga ay la leeyihiin reer galbeedka, xitaa haddii ay u baahan tahay cadaadis in la saaro taliyaashooda. Moscow sidoo kale ma xasuusan xoogga Shiinaha iyo qaybaha faylka Afghanistan oo siiyey walaac la wadaago. Shiinaha waa kan ugu weyn ee Afghanistan oo iskaashi ganacsi la leh oo qayb ka ah hindisaha waddada ganacsiga. Waxaa sidoo kale ay ka walaacsan tahay u janjeeridda xisbiyada islaamiga ah ee Turkiga oo horey uga howlgeli jiray Afghanistan si ay u taageeraan muslimiinta laga tirada badan yahay ee Yugaad oo ku dhibaataysan cadaadiska Shiinaha ee gobolka Xinjiang ee Beijing.